Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Maamoone iyo mar kale na barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, ka faa'iideysa dabiibka. Soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtaan, waa dhiirigelin kale. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Waa ducadii Soomaaliyeed oon jeclaa, adinkuna ila jeclaada. Ka faa'iideysa dabiibka qaybo badan ayuu daryeel inooga wadaa. Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Cilada aan ka hadlaayo cashir bixinta maanta xoogaa daryeel ay u baahan tahay, duca dabadeed daryeel ay u baahan tahay. Daryeelkaasoo ah, horaa loo yiri, qof bukow boqolay kuu taliday. Qof kastoo bukow Allaha ku caafiyo, aamiin. Tala waatii Ilaahay, tala kheyr qabtana Allaha ku siiyo. Waxaan ka hadlayay xanuunka horaadka. Marka fiidiyoyada haddii aad si fiican u dhageysato, micnaha aad fahanto, waa fahmi kartaa. Waa xanuunaan la qarsan. Caafimaad Allaha keenay. Mararka qaarkood wax yar oo simple ah ayay horaadka u xanuunsadaan. Haddii hormoonku siira bedelayo, haddii jirka uu haysto waxyaabaha loo yaqaano qaras oo qofka uunan muddo dheer sameynin cleansing ama detox, waa laga yaabaa naasaha ama horaadku inay dadka xanuunaan. Kolley wixii cilaaj quraan u baahana de waa muhiim in mar walba Ilaahay iljini ilinsi hanaga hayo in lays quraamiyo. Marka dhagtaa idiin taagnaato, wixii dheefana Allah idiin barakeeyo. Meesha waa meel dhiirigelin, dabiib iyo dadaal ka faa'iideysa waaye. Qolalka hoosene isku roonaan ku nasanaynaa. Soo dhawaada, welcome intiina ardada ah. Okay, mar walba horta xanuun xabadka yimid lama qariyo. Ehel u sheegtayaa, quraan iska saartayaa, dhakhtar raadsatayaa. Xanuun marba hadduu jiro, meel kastoo haysto lama qarsado, xabadkana uguma sii jiro. Dumar haddaa tahayna, kii Allaha naga haayee naasaha helo ama horaadka helo lama qariyo. Wuxuu noqon doono Ilaahay baa og. Waa lala qajilaa, waa lala xishoodaa. Taas intii aragtaya aragte. Okay, mar waxaa jirta xanuunka uu zaa'id yahay, Allaha caafiyo qof walboo ka cabanayo horaadka xanuun, haddana aynan cillad adag ahayn. Okay, cillad adag ba maha, waa iska amar Ilaahay. Dumarka waa kala jir duwannahay, waa kala da' duwannahay, waa kala hormoon duwannahay. Mararka qaar jirku markuu isku diyaarinayo inuu uur qaado, ama xaasaho ama ha ahaanin, they call ovulation pain. Dhaqaatiirtu markayna dhahaan waa okay, xanuunkaanu maaha xanuun dhibaato kuu keeni karo, waa iska simple. Dadka qaarkood xanuunka xataa waaba ka tagaaba, qalbiga uu qaboobo. Ilaahayna waa la baryaa mar walba, de xag Rabbi lagama quusto. Marka hubsiina halaa la siistaa, dhakhtarada waa in loola tago. Okay, inflammationada ku dhaco horaadka, maadaama uu yahay milk gland, waxaa loo yaqaana milk gland, mararka qaarada waa hormoonka. Hormoonka hadduu xasilo, xanuunkaasna waa tagaa. Waxaa loo baahan yahay xoogaa howla oo halkaa qofka dumar ay isla ogaato ama isku ogaato. So qudaarta waxaa loo ammaanay afka qaadashada iyo isticmaalka kor laga isticmaalaba. Qudaarta loo yaqaano cabbage, Soomaaliya I don't know in laga helo in kale, haddii laga helo soo dhaweysta. Marka maxaa la sameeyaa cabbageka? Cabbageka waxaa la sameeyaa, waxaa la qaataa garanada hoos ku leh secubraga, waan noo soo geli doonaa insha Allah linka qaybta hoos oo yaala, ama haddaynan maaragta dhib ahayn, rajastiinada ama braga ama kashaliga aan birta lahayn, wax comfy ha la rabaa. Videoga hore qaybtiisa hoose kala baxa ama garantaanba qaata. Marka cabbageka see sameyne? Cabbageka ama biyo baraf lahaa la dhige ama fridgekaa geline, qaybta barafkaa wax yar gelinaysaa, then qaybta kalaa gashanay. Waxaa la rabaa cabbageka waxaa la yidhahdaa cabbage head. Marka caleenta ku daboolan sida salarka kuusan oo kale, hal dabool iyo hal dabool. Marka markaa soo gadanaysid, qiyaas horaadkaaga. Haddii qofku horaad weyn yahay, gabdhaha xoogaa naasahooda uu yahay plus size ka yahay, then cabbageka uu weyn. Haddaad medium tahay medium, small haddaad tahayna small. Waxaa la rabaa inuu gab ku dhaho, okay, hab inuu ku dhaho ama gab ku dhaho. Saliid kasta oil waa sii mari kartaa, saliido quraan lagugu akhriya haddaad haysatana waa mari kartaa. Asoo qabow oo sida ice-ka u qabow aa gab ku siinee, Kabacdina garantaadaasaa qaadane ama bragaagaas waa seexane. Dhakhtarka hubsiinada halka lagaa hayo, hadday nippleka tahay ama afka hore tahay ama ibta qaybta hoose hadday tahay, kor hadday tahay iyo ducaha labada dhinac hadday tahay ama kor hilaac kor ka imaana, xanuunka siduu yahay, hadday tahay kuleyl, barar, garaac, waxay noqotaba u sheeg dhakhtarka, ha ka qarinin. Definitely ha iska iloobin hadduu dhinac ka kuusan yahay ka allamagan iyo hadday dheecaan ka imaanaan ama biyo ama caano ama wax ka imaanaan, u sheeg dhakhtarka, ha ka qarinin. Garanta aan ka hadlaa tan oo kale waaye. Qaybta hoose waxaa ku rakiban waxaad moodo kashali ama rajastiin, dhanka kalena waxay ka tahay garan. So ma la rabo xilligoo naasuhu qofka xanuunayaan dumara ama kuleyl yihiin ama hilaac leeyihiin ama garaac leeyihiin ama ay dararaanba in ciriiri la geliyo oo kashali adag lagu tiqtiqiyo looma baahno. Way fiican tahay in adigana aad isku akhrido Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay baa garanaya wax xanuunka keenay. Dhakhtarka inuu kula ogaado muhiim waaye. Haddii kusoo biyo shubato shasta hormoonkaaga u baahan xasil, then markaa yeh daryeel waa raadi kartaa. Waxay noqotaba kheyr Allah ka dhigo. Waxaa kaloo la ammaanay sheyga loo yaqaano neck and shoulder relaxer. So laba linkaa meesha inoo gelinaa. Mid waa garanta hoos ka wadato braga ama kashaliga simpleka ah ama xasilka ah, midna waa kan shoulder relaxerka. Marka shoulder relaxer sida gabadhan u jiifto oo kale dhulka, marka saliga sijaayada lagu dukado kale, saasoo kale dhulka u seexo, sheygaana dhabarka saaro. So it's gonna give a blood flow dhabarkaaga, garbahaaga iyo xabadkaaga. Marka 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, inta aad lie down dhulka ku noqon karto ku noqo, insha Allah. Muddo markaasaa ku wado oo maalin walba dhowr daqiiqo aad si flat ee dhulka u seexato, xanuunka dadka wuu daayaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan mudda isticmaalayay, kaarkii naasahana wuu iga yaraada ama xanuunka. Reer dabiibada waa iska taqaaniin intaas howlaa socoto. Marka caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Naasa xanuun ama horaad xanuun ama breast tenderness weligaa ha qarsanin. Waxay noqonayaan Ilaahay baa og. Dabcan haddaad daawooyin xanuunaad aad u qaadato, qofka uu qaato hadduu isticmaalo, waa laga yaabaa ayagaas inay keenaan. Hadday jug gaartay beri ama aad kuftay ee jug gaartay ama wax kaaga dhicin ama dagaal gashay oo lagugu dhufto oo kale, weliga Allaha dhakhtarka lagama qariyo. Waxaa laga yaabaa inuu inflammation gudaha ka jiro. Okay, haddii xanuunka uu haayo afka hore, like the nipple, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Fadlan ogsoonow, waxaa loo baahan yahay inaad siyaado care aad siiso jirkaaga, waa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaarkood maxaa keenay gabdhuhu dhahaan sida horaadku aada weynaado oo sii weynaanayo oo culaysna ah? Dabcan waa la dhihi karaa cunnada. Haddaa cunnada joojisaan, aada cuntaan, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, culayskan ka imaanayo wuu joogsanaa. Waayo cunooyinka qaar hormoonkaaday ka tambadiyaan, dabadeedna jirka qaybaa korto, ama caloosha ama qaybta dambe dabada ama naasaha, ama qofka wux uu la fuurayaba waxbaa qaldan. So waxaas haddii wax laga babedelo, qofku wuu shooqaa. Qof walba maxaa layidhi wuxuu cuno ciidamiyaa. Anigu talo waa kaa sii karaa, talo waa tii Ilaahay. Adna waxaa lagaa rabaa inaad baroobeydo taladii ood qaadato ood isbedel sameyso. Okay, haddaadan support fiican helin, gravityga hoos u riixayso. So good support waa loo baahan yahay. Haddii wax juga ay jirto ama infection uu ka jiro gudaha hoose, sida laabta, feeraha, sambabada, waa laga yaabaa inaa wixii waa isku xirxiran yihiin oo isla jirkaagii, naasahana in xanuun laga dareemo way dhici kartaa. Haddii aad sameyso like culays aadan weligaa qaadin oo kale ama waayaba aadan qaadin, culays haddaa hinjido, laga yaabe hadduu muscle soos kugu dhaco oo muscleka ku xanuuno in naasahana laga dareemo waa dhici kartaa. Qofkii xaasa, waa taqaaniin xaaska dee howlo hoose waxay isticmaalaan oo gogolgala. Dadkana looma sheego qaybtan waa simple, waa sahal, aada looguma maaragtay falaado oo lama jafaaliyo oo laguma dhexwaasho. Dumarkana de waa taqaaniin, waa Sawjkaaga wuxuu u baahan yahay lama diidi karayo, waxbaa la dhahaa. Marka ma hadlaan gabdhaha qaar, waa iska masaakiin, iga daayay, waa ku damqaday iyo waa xanuun iyo ma dhahaan, way iska xamilaan. Hadhow waxay noqonaysaa inay gabadhii xanuunaad kala kulanto. Marka hadduu korkaaga, maqaarkaaga isbedelo oo madow noqdo oo bunni bunni noqdo oo meesha dhiig rooreyso oo sida lagu galaada ayna normal ahayn, dabcan normal laguma xanuunsado. Wixii normal xanuun ma laha, wixii normalka ka baxo ayaa un bakaar iyo xanuun iyo garaac iyo balaayo dhan keeno. Marka haddaa xaas tahay oo jafaalis halkaa ka dhaco xilli kastoo gogolgale ee warkaa haysto, waa inaad tiraahdo saas ma aha, because normalka waa okay waaye. Marka please u sheeg, waayo haddii arrimahaas laga hadla xataa ninkuna waa ordah, wuxuu leeyahay waa laygu diray iyo naagteydaa laygu diray iyo wixii. De yaa yaqaan horta what's normal? Nobody knows what's normal. Normal waa caafimaad, okay, waxaan xanuun lahayn, kaari lahayn, okay ah. Laakiin haddii loo arko wax walba xalaal haddii tahay, dee dhan kasta allaa ii baneeya jafaali, dan qofka naftiisa halis ku geli karto. Waa la yiraahdaa percentage, Ilaahay baa naga og, laakiin percentage aad weliba u badan oo 30%, 40%-na gabdhaha qaar waxaa la yirahdaa problemka guurkuu ka raacaa. Hadday tahay lagu qaylinayo, aada loo dhibaayo maskixiyan, hadday tahay la abuusayo, waxay rabtay aynan helaynin, hadday tahay gogolgalkii oo rafaada oo qaybo adag laysla galaayo, ama halkaas xataa cabiidsi waa galaaha la dhahaa. Ilaahay baa naga og. Qof walba guur kheyr qabo oo ku nasto oo ku farxo Allaha siiyo, aamiin. Laakiin labada qofood haddayna isfahan ka jirin oo qofkuna macaanga kugu noqdo, noloshana qaabdarro u fahansan yahay, jafaaliskina uu nolol u maleeyo, because qofna cidna uma soo sheegin xaaskaaga markaa guursatid saan yeel. Waa un layska qiyaastaa inay naxariistu shaqeyso, sharaftii karaamada shaqeyso, isxaq dhowrku shaqeeyo, qofka xanuunka laga ilaaliyo iyo wixii lamida. Marka qof dhanoo xanuun ka gaaray gogolgal horaadku la xanuunay, la garaacmay, la bararay, kalarka la lumiyey, I mean, it's not normal. Normal ma aha, cidna ma haysato waxaas oo kale. Qof ku dhibanoo lagu itixaamay maahane, dadku ma wada haystaan dhibkaas. Marka Allaha u kaalmeeyo qof walba oo isfahanka qoyska uu ku adag yahay ama xanuunba kala kulmay. Xanuunada qaarkoodna de kolley waxyaabo kala duduwanaa keeno. Marka insha Allahu kheyr, howl qof dumar haysato oo caadeyn u dheer tahay oo hormoonka bisha wareego oo isna xanuunkiisa wato, adduunya oo dhan u dheer tahay, lama soo koobi karo. Marka insha Allahu kheyr, hadalka in layska asturana waa fiican yahay, duceysta, laakiin normal laguma xanuunsado. Waxii normalka ka baxay unbaa rafaadkeedii kaarkeeda la arkaa. Annagaba waa annaga isdhehayno, hadduu kashaligaagu qaldan yahay, maaragta, iska bedel mid aan xanuun kuu lahayn, caafimaadkaaga u fiican iyo hormoonkaaga qaado. Waa annaga isdhehayna, sax. Marka waxaasuna jafaalisi waxaa soo galaan maaha. Nuuno yarood adigu dhasho ood naaska u dhigtay baa hadduu kaa qaniinay xanuun tahay ama ciridka kugu qabto oo kale, macaadala iyadoo qof weyno halkaas uu jafaaliyey. Marka good luck, insha Allahu khayr. Haddii aad ka maarminina, qaata garantaasaan ka hadlayo ee supportka u leh iyo shaygan kale oo cid walba oo garbaha iyo dhabarka iyo tunka xanuunka dareentaba u fiican yahay oo relaxerka ah. Waa inooya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Khayr Allaha ka dhiga amuuraha. Waxa waaye wax walba ku sabaray rabaan, marka iyo wax ka fahan. Allaha sahlo, Allaha saqro. Good luck idin leeyahay. Waa inooya cashirka kale insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan an fadlan, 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 wixii ciladahood la kulantaan, hadday aada u adag tahay, sheego oo waxaad tirahdaa xanuunaa halkan ka jiro, qandhaa halkan ka jirto, bararkan waa igu soo kordhay, hilaaca meeshii maraayo, dhimriskaasaad raadinayso ma ama in arrinkii wax laga qabto, cunadana waxa laga bedelo, waxyaabaha kaafiin kale ama sokorta lena hala joojiyo. Haddii horaadku xanuun badan ka jiro, inay kaaga sii daraan maahane kaaga reyn maayaan. Kaabashka maraqaa ku darsan kartaa. Intaad biyo kulul intaad jarjarto oo xoog qafiifiso, biyo kulul aad ku ridaad ka bixido, aad cuntada dhinac ka saaran kartaa, cabitaan ahaana u samaysan kartaa. Inta la qaboojiyana naaska gab waa lagu siin karaa oo wuu qaboojiyaa oo wuxuu ka dejiyaa kaarka iyo garaaca. Waa inoo dhiirigelinta insha Allah kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.